Dadka oo aloolanka jiran oo siyaasadda madax martay oo hal qof le aragayaan, xal sheekh le aragayaan oo madaxweyne ah, waliba lena xal sheekh dartiis ninka cadaabteen, shacabtukun logoshe faraha ka qaada, shacabtukun logo qabateen, isagoo islatiin xashiiqa looga ku haytaan, xashiiq loogama ku haytaan, masiirka ummadda Soomaaliya looga ku haytaan. Dadka mucaaradka guraayaan hal xisbi keliya doorasho galaas, xashiiq shaliisa shaata toladeena waliba lahaa hal xisbi meelun doorasho maka galna. Inta xisbiyaal badan doorasho gali, xisbiga GSB doorasho ku gali, xisbiga MBO doorasho ku galaay, xisbiga Karaama doorasho ku galaay, xisbiga Sancad, dhammaanna musharaxiin aan wadadan doorashada qofka idkana ka shaqeeyaan. Aad aad mahadsantihiin. Si isin la dareerta ama geega welin taa geeg farxad ah in soo dhaweysta madii laha kutaba Koonfur Galbeed, madii Soomaaliya laha kutaba Koonfur Galbeed, welin taa maalin taariikh leh. Ma weelay sida isla dareertaan arrimo la ku saabsan dimuqraadiyadda Soomaaliya, hoob doorashada qof iyo eed, hoob ita dastuur Koonfur Galbeed waa dadkii ka horreeyey lixdameeyadii ilaa iyo hadda ka taamaaya hor horrogn ahaay arrimo intii hirgalaan dimuqraadiyadda un awoyaalkan iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya ku shaqeey jireen. Koonfur Galbeedna weliba naqatay meel inka horreeytay, maamulka inka horreeyey doorashadu maalmo laa ka shaqeeya 40 sano laa ku shaqeeyay oo haytay doorasho iska sidkan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada, meel inka horreeytay oo laka hirgeliyaa, laka dhaqangeliyaa yaa naqatay Koonfur Galbeed. Taasna farxad gooniyna ay tahay in Koonfur Galbeed ina waana hadhawaayaan eedan ka faraxsanna. Aniga raabtan way kamid ahay dadka codsashada dhiibidi si amni ee meeli anaa ku hay raabtun si nabada lugahan ku bahi goobyaal codbixin oo tir badan oo dhowr iyo afartameeye ku badan iyo lan astay magaalada Baydhabo. Guud ahaana 13 degmo iyo doorashada ku dareerta. Intaas goobada lan astay, goobtii aan cod basaday luga ka kooy ho Ilaahay aroona si nabad ayaa rajeeya intii aan meelaha ku kooy anka naqda wal dhibna ma aragna. Dadka oo guraayaan banaanka roogaan, guraayaan doorashada meelasho aylan seenay ay meelo doorashada ka dhawaanay, qaraxa ka dhiya, dagaal ka dhiya, dadka guraayaan banaanka roogaan warsho walka maka jira nan banaanka arlan banaanka ka hadaleeyo. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadka Baydhabo intii habaahan la fadee, dad badan habahay, dadka dhimana intii habaahan aragaan unoo wasiir ee mas'uuliyiinta, dadka mas'uulin ahna iyo dadkaana ha dhex qaadan, shacabkaana ha dhex marni iyo goobtii anu codka biyaana koyni nabadaan kana qadaan ho Ilaahay ara wal dhibto ma jira. Dadka codka intii dhiibadaan la fadee, dimuqraadiyu lankasta xisbiga isku faraxsan yahay intii codsho sidoo la fadee. Dadka mucaaradka guraayaan hal xisbi keliya doorasho galaas, xashaqshaliisa shaata toladeena waliba lahaa hal xisbi meelun doorasho maka galna. Inta xisbiyaal badan doorasho gali, xisbiga GSB doorasho ku gali, xisbiga MBO doorasho ku galaay, xisbiga Karaama doorasho ku galaay, xisbiga Sancad, dhammaanna musharaxiin aan wadadan muddo jidkaa dareertan aragaas doorasho musharaxiinta isuran yihiin oo leeyihiin lankasta xisbisha iyo madaxweynaha musharaxan ah iyo aan ololeeye meelun bilin laha dhaafi meel olol ka dareerto oo tartan ka dareerto, xamaasad ka dareerto, farxad ka dareerto, lamba walaa isqabadaw iyo dheeli us iyo buraanburkii iyo gabaygii usu kulobin garaya habandhigaa wahaaye. Marka dadka faraxsan yihiin, dadka oo aloolanka jiran oo siyaasadda madax martay oo hal qof le aragayaan, xal sheekh le aragayaan oo madaxweyne ah, waliba lena xal sheekh dartiis ninka cadaabteen, shacabtukun logoshe faraha ka qaada, shacabtukun logo qabateen, isagoo islatiin xashiiqa logo ku haytaan, xashiiq loogama ku haytaan, masiirka ummadda Soomaaliya logo ku haytaan, dimuqraadiyadda Soomaaliya logo ku haytaan, fikirkii barwaaqadii iyo guuli iyo dowlad wanaagii la derifaday lagu ku haytaan. Dadka Soomaaliyeed lagu kudhiya raana guuli iyo gobonimo rajayaan insha Allahu tacaala. Waliba si gooni ah farxad inka ita anoo ah wasiir dowlihi wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dibashida Soomaaliya, dadkii ha ku shaqeeya ina dokumentigun oo doorashada hoo hada fadhi sharciga doorashada, hoo hada fadhi guddiga doorashada, hoo hada fadhi sharciga oo siyaasadda ururada iyo xisbiyada ka dhisan, dadka ku shaqeeya kumid ahaa. Haddana waa in roge hirgelintiisa iyo.